Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin hordhow lagu xakameynayo caabuqa coronavirus oo dad ay u dhinteen, kuwo kalena ay la jiifaan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa ku amray gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya Muqdisho inay yareeyaan dadka badan oo ay qaadi jireen, waxaana uu sheegay in gaarigiiba lagu qaado 15 ruux, halka ay horey gaadiidka u qaadi jireen 30 ruux. Waxaana ciidamada ilaalada deegaanka uu ku amray inay tallaabo ka qaadaan ciddii aan u hoggaansamin amarka.
Waxaa kaloo aan jeclay inaan halka ka sheego in gaadiidka baabuurta, gaar ahaan baabuurta loo yaqaano caasiga, inay dadkay qaadi jireen nuskii qaadaan. Hadduu 30 qaadi jiray, 15 qofood buu qaadayaa. Hadduu 20 qaado, 10 buu qaadayaa. Booliiska traafikada waddooyinka waxaa lagu amray baabuurkii lagu arko isagoo wada dadkii loogu talagalay dadaan ahayn, maxaa yeelay ma doonayno dadka inaannu gaadiid la'aan dhigno nidhaahno ha la wada xereeyo. Waxaanu rabnaa dadkiina inaannu u danayno oy gaadiidkoodii iyo waxay ku shaqaysanayeen iyo dadkii ku shaqaysanayeenna shaqadii u furnaato, isla markaana laga fogaado inaan dadku isdul fuulin oo siday baabuurka u kori jireen ayan u korin, oo muxuu ahaa culays badani uusan baabuurtaa ugu dhacin. Baabuurtaa keliya maaha, waa baabuurta dadka qaado oo dhan. Baabuurkii lagu arko inuu muxuu ahaa dadkii uu qaadi jiray tiro ka badan wado, nuskeed ka badan wado, muxuu ahaa waa la joojinayaa. Iyadoo awalba habeenkii dhaqdhaqaaqa baabuurtu iskaba xadidnaa, xitaa kuwa maalinta baabuurtaa ku jirta, baabuurta xitaa maalintii dadka qaadaysaa, inay u hoggaansamaan. Dadkana waxaan rabnaa inay nala fahmaan maxaa waxaan oo dhan loo samaynaya. Dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed waa inay fahamtaa waxaani inay tahay cudur xun oo dowladihii naga waaweynaa ee naga imkaaniyaadka badnaa ay la rafanayaan, hadduu dalkeenna soo galo inuu dhibaato u geysanayo. Si annagu dadkeenna haddaba shaqadoodii iyo quutulyoomkoodiina u raadsadaan, isla markaana cudurkan looga hortago, oo weliba ayaamahan dambe aad u malaysay tiradu inay nagu soo badanayso. Sidaas ayaa ka dambaysa ujeeddada laga leeyahay bandowgan iyo ujeeddada laga leeyahay dhaqdhaqaaqa baabuurta waa intaas.
Tallaabadan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay wax ka beddeshay bandowgii saarnaa Muqdisho oo bilaabanayay 8da fiidnimo, waxaana loo rogay 7da fiidnimo. Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.